16 mudane baarlamaan oo ka mid noqonaya golaha shacabka ayaa Sabtida iyo Axadda ka soo baxaya Puntland. Deni ayaa ka gudbaya wax bilowgii loo arkayay imtixaan siyaasadeed uusan noqotay sahalo, iyadoo ay ku naalloonayaan saaxiibadiisa ololuhu, balse qiimayntu waa weli iyo xaajada sanduuqa Muqdisho. Marka loo qiimeeyo xaaladdu sida ay ahayd, Boosaaso way soo degtay gebi ahaanba. Nuxurka ugu weyn oo BSF ah maamulkeeda ahaana waxaa loo daayay in uu agaasime ka yahay Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano kadib dhimasho iyo dhaawac dhacday. Waxaan eegaynaa sooyaalka xubnaha qaarkood iyo sifaadka ay kuraasta ku heleen. Kursiga koowaad, Hoob 220, waxaa ku soo bixi doona Cali Daahir Cali Ciid. Dhowaan ayuu ka yimid Hargeysa. Wararka qaar ayaa caddaynaya inuu ka tirsanaa shaqaalaha rayidka ee maamulkaas. Tan la hubase waa inuu qayb ka ahaa ololayaasha siyaasadda ee Somaliland. Sheekada xiisaha leh ee kursigan waa in qaar ka mida isimada iskale ay sheegeen in loo awood sheegtay. Mid ka mida isimada ku jira saxiixa 135-ta isim ee saxiixayaasha astayntii uu sameeyey waxa uu sheegay inaan la qaadan oo laga booday. Waa isimka keliya ee beri jooga ee astayntiisii aan la weelayn. 2, Hoob 190. Kursigan waxaa ku soo baxaya Maxamed Cabdulqaadir Maxamed. Waa mid ka mid ah haldoorka waxbarashada ee Puntland, saaxiib laha qalinka iyo akhriska. Waxa uu hadda ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Puntland ee Ifiye. Inuu kursigan helo waxaa saaciiday in jif hoosaadkiisa loo xidhay, kooxda ololaha Denina ay qaadan waayeen mid ka mid a xubnaha u sharaxnaa oo ay u arkeen halis siyaasadeed, kaasoo ka mid a xubnaha sida weyn uga shaqeeyey arrimaha gargaarka iyo hay-adaha caalamiga. 3, 142. Kursigan waxaa iskale beesha Cali Saleebaan ee gobolka Bari. Waxaa naawilaya laba xubnood oo labaduba ka soo mid ahaa baarlamaankii 10aad, Maxamuud Xayir, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, iyo Maxamuud Mashruuc oo senatar ahaa. Labadaba asaynta kursi ee uu sameeyey Beeldaaje Maxamed Beeldaaje ayaa rajadooda haadaan dheer u dirtay, waxaana isimka beeshu cimaamaday in qoondada haweenka kursiga loo celiyo. Laakiin Siciid Deni ayaa ka doorbiday inuu soo saaro Ismaaciil Shiro Buraale oo horey wasiir uga soo noqday Puntland xilligii Cadde Muuse, lana aaminay inuu codkiisa dharaartan sanduuqa Deni dhaafin doonin. 4, 227. Cabdicasiis Maxamuud Qambi waa ruuxa keliya ee ka tirsanaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaankii 10aad ee ku soo laabtay kursigiisa. Saaxiibtinimadiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo isimka beeshiisa oo isku raacay ayaa u waariday inuu soo laabto. Inuu Deni cod siinayo iyo in kale waa fallaar cirka loo diray oo la sugayo dhuldhaceeda. 5, 169. Gudaha Puntland kursigan waxa uu ku caanbaxay hadalkii madaxweyne Xaaf ee kursiga qiyaamaha. Sababta saxmadda badan u abuurtay waa shakhsiga ku fadhiyey oo ka duwanaa dhammaan 37-da kale ee xildhibaan ee matalayay Puntland. Jamaal bilowgii imaanshaha kursigan lama dooran, ha yeeshee waxaa ku wareejiyey xubintii la doortay 2016-kii. Jamaal oo aan xidhiidh kala dhexaynin Siciid Deni iyo kooxdiisa ayaa soo hayay xilka wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Hadda Jamaal ma helin kursiga, waana uu guuldarraystay. Wuxuu ka badbaadayse qorshe la doonayo in sumcaddiisa hoos loogu dhigo oo lagu abuuro falal ka dhana nabadgelyada. Waxaa ku soo baxaya kursigan Cali Mahdi Qalato oo 2019-kii markii uu Deni noqday madaxweyne ka shaqo bilaabay hay-adda biyaha ee Puntland. Waa dhallinyaro ku cusub saaxadda, inuu ku barbaaray goofka Qardho, in isimka beeshiisa uu xidhay kursiga iyo in xagga hooyada ay qaraabo ka yihiin madaxweynaha Puntland ayaa ah labada fursadood ee u saaciday inuu helo kursigan. 6, 222. Waxaa la quldareynayay inuu ku soo baxo Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurle, laakiin labadii toddobaad ee lasoo dhaafay isrog siyaasadeed oo si weyn u kacay ayaa kallifay inuu hadda jagada yimaado guddoomiye ku-xigeenkii guddiga SIIT ee Puntland. Sheekada xiisaha leh waa in Caynaanshe Yuusuf oo mar mucaaradsanaa hanaanka Siciid Deni uu Juurule ka shaqeeyey inuu joojiyo mucaaradnimada, haddana isaga ayaa mar kale lagu beddelay. Taasi waa dharaaraha siyaasadeed iyo maalmahooda. 7, Hoob 36. Sakariye Maxamuud Xaaji, xildhibaankii hadalka caddaa iyo waddanigii maalmaha doorashada ruxi jiray.
Ayaa hadda soo waaya kursigiisa baarlamaanka. Sakariye iyo Deni isma jecleen weligood. Waxaa hadda lagu beddelay Maxamed Axmed Diini oo ka soo laabtay Maraykanka. Deni ay iskala soo jaanqaadeen dugsiga Nawaawi ee Boosaaso, islana joogeen hilaadii 1992-dii ilaa iyo 97-dii. Sanadkan doorashada dadbani, Sakariye kursigii baarlamaan iyo daroontii beeraha uu ku waraamin lahaa labadaba ma hayo. Midna Muqdisho ayaa looga qaaday, midna ugu dambayn dharaaraha Boosaaso ayaa dhaafiyey. Ugu dambayn, 16-ka mudane ee ka imaanaysa Boosaaso ilaa hadda tirada ugu badan waxaa yeelan doona oo loo xisaabinayaa Siciid Deni, waana aag laga filan karay inay xubno badan ka baxsadaan, ha yeeshee suuragal aysan noqon.
Madarasada Daarul Istiqaama oo ad uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.